Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah maanta looga ciiday. Masaajidda iyo meelaha kale ee magaalada ka mid ah ayaa dadku salaada ku wada dukadeen. Wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu arkaya dad aad u fara badan oo markaasi hambalyada ciidda iskugu hambalyanaya. Maamulka magaalada, kan gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada ayaa si wadajir ah salaada u wada dukaday. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Cisow Dhuubo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Sheekh Xuseen Cusmaan Cali waxaanay warbaahinta u mariyeen shacabka Soomaaliyeed hambalyada ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin khayr badan oo islaamka meel alla meeshay joogaan ay ciid u tahay. Ciiddaas waa ciid qaymo badan waaye. Insha Allahu Soomaalida meel alle meeshay joogaan, insha Allahu meel nin walba meeshuu joogaan islaamka aan ugu hambalaynaynaa, insha ugu hamballaynaa insha Allahu. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, ciid wanaagsan. Meel alle meesha joogaan Soomaali Maxamed waad ku salaamantihiin insha Allahu biidni alkariim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allahu. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiy insha Allahu biidni alkariim.
Maanta alxamdulillah waxaa Ilaahay inoo suurageliyey inaan ku tukano xaruntii gobolka, barxaddan bannaan aan ujeedin aan ku tukano, salaadii aan ku rugno ciidda Carafada. Magaalada gobolka Hiiraan oo dhan sidaana looga oogayaa, oo Maxaasaa laga oogayaa, oo Jalalaqsiyaa laga oogayaa, oo Bulburtaa laga oogayaa, oo Matwaana laga oogayaa. Dagaalada gobolka Hiiraan oo dhan waa laga iidayaa maanta. Alxamdulilah, waa ciidan aadaa runtii loo iiday.